Barwaaqo would now like to welcome our keynote speaker, Hayat Arte, the co-founder and director of the Sahamiye Foundation.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I would like to take this opportunity today to thank Jonathan for his incredible work. I would also like to thank the team, the senior management, the teachers, and all the staff who work tirelessly behind the scene. Iminkana waxaan doonayaa inaan ardayda maanta qalanjabinaysa aan ku idhaahdo: waxaad hesheen fursad waxbarasho oo qaali ah oo maanta idiin suurto gelisay inaad qalanjabisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashadiina sii wadaan, waayo maanta isbedeladan adduunka ka socda waxaa lagama maarmaan noqday inaad waxbarashadu aanay ku koobnaan goob waxbarasho. Run ahaantii, kelmadda qalinjabin ama graduation kama tarjumayso baahida loo qabo life long learning ama aqoon goor goor kasta si joogto ah loo wado. Sidaas darteed waa inuu qofku bartaa qaab uu mar kasta wax ku barto, isagoo noloshiisa iyo mas-uuliyaadka uu dabarayo, haddana uu si joogto ah wax u barto. Annagoo aragtidaa ka duulayna, Sahamiya Foundation waxa aynu sameynaynaa barnaamijyo sida Daaris oo kale ah, kaasoo dadka u suurto gelinaya inay goob kasta iyo goor kasta wax bartaan. Shaqooyinkii aabbahay soo qabtay waxaa ka mid ahaa macallinnimo. Ilaa imika waxaanan ilaabin xikmad anigoo 12 jira uu aabbahay i baray, taasoo ah Carabi: العلم ينقسم إلى ثلاثة. Cilmigu wuxuu u qaybsamaa saddex. من وصل إلى الدرجة الأولى نفخ أنفه. Qofku markuu qeybta koowaad ama darajada koowaad uu gaadho, wuxuu isku qaataa inuu aqoon-yahan yahay oo sanku taagaa. ومن وصل إلى الدرجة الثانية علم أنه لا يعلم شيء. Qofku markuu qeybta labaad ama darajada labaad uu gaadho, wuxuu ogaadaa inaan waxba garanayn. ولا أحد يوصل إلى الدرجة الثالثة. Qofna ma gaadho qeybta saddexaad ama xagga ugu dambaysa waxbarashada. Haddaba hablaha maanta graduate, runtii aan ugu faraxsannahay inay ay meeshan graduationkooga, waxaan leeyahay waxbarashadu ma aha mid laga qalanjabiyo markaad iskuul ama jaamacad ka baxdo, ee waa miday tahay inaad mar kasta aada la noolaataan. Congratulations, aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa.